Bismi illaah. Su-aasha koowaad, sheekhana faadil, koleyto qaabku saa'ilka usoo qoran u akhrinaynaa. Su-aasha aan qabo waxay tahay: salaad baan tukanayay, tashahudka koowaad baan ilaaway, sujuudu sahwi baad la imaan rabay. Marka sujuudu sahwigii la imaan rabay ayaan haddana tashahud, markaan sujuudu sahwi la imaaday ayaan haddana tashahud u fadhiistay mar labaad. Maxaa arrintaas ka qaban kara macnaha?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Kolba su-aasha waad maqlaysaan ninka saa'ilka ah su-aashtaan u dhegaystay waxaa weeye: ruuxii tukaday, salaada ku jiray, ataxiyaadka aanu naqaano midka dhexe ama ka hore ayuu halmaamay. Maruu uu ka tegey sujuud sahwi inuu la imaado yo dabcan ayuu ogaa inuu la imaanhayo, sujuud sahwiguu la imaaday. Markuu sujuud sahwigii la imaaday yuu ataxiyaadsaday. Marka sidaasaa ay qabsataye, maxaa xaalkayga abuu? Dabcan masalada ruuxu ataxiyaadka, tashahudka, awalan tashahudka iyo masalada hadda ay ku soo urursanaysaa, ruuxu tashahud muu la imaani markuu maaragtay uu mark ataxiyaad muu la imaan hadduu sujuud sahwi la imaado? Masaladaa maxay culimada ka qabaan? Waxaa weeye aqwaal baa jira. Culimada qaar baa qabaan in la ataxiyaadsanayo, laakiin masaladaa sanadka ku soo arooray waa daciif, sanadka ku soo arooray waa daciif. Saa daraaddeed ataxiyaadka u ataxiyaadsaday waa halmaan, halmaan buu ugu halmaamay. Hadduu halmaamayna haddii waxaa weeye ruuxa halmaankii looma qabanhayo, halmaankii looma qabanhayo. Marka xaaladiisa waxba ma aha, salaadiisa sax weeyo, halmaankana looma qabanhayo. Nabiga sal allahu alayh wasalam ummaddayda waa la gudbiyey halmaanka iyo gefka. Warabbuna yaquulu fii kitaabihi: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waxaa weeye halmaanka u halmaamay looma qabanhayo, salaadiisana sax weeyo. Qowlka waxaan maaragtay xukunnay qowlka ataxiyaadka waqtigaa lala imaado, riwaaya daciifa ku soo aroortay. Marka saa daraaddeed ataxiyaad looma baahno, halmaan buu kula imaaday, qasad iyo kas loomusa imaanin. Saa daraaddeed salaadiisa waa sax, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wa axsana ilayk. Saa'ilka labaad muxuu leeyahay: xukunkiisa muxuu yahay qofka salaada ka tega?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Masalada hadda waan dul maray. Inaan khilaafka culimada dhex qaado masaladeeda waa laga yaabaa inay dadka qaar ay dhahaan khilaafkii inaad sheegtaa fiican. Marna waxaa la dhahaa waa amaana cilmiya oo in la sheego culimadu waxay qabaan. Marka masaladan awalan ruuxa salaada ka taga, ruuxa salaada ka tegahaya, haddii salaadii marka uu ka tegahayeyba uu agtiisa ahayd maaragtay inuu inkirsan yahay wujuubkeedaba, waxaa weeye biijmaaci lumma inuu kaafir yahay. Salaada uu ka tegey markuu ka tegahayaba hadduuba diidanaa inuu kaafir yahay, waa biijmaaci lumma. Haddii uu oga tegey tawaahunan wa takaasulan, maaragtay fudaysi iyo wahsi iyo cajis hadduu oga tegey, laba culimada laba qowl bay ka qabaan. Qowl waxaa weeyo ruuxa asaga waa caasi, ruux caasi ah weeyo. Laba qoroba waxay wada qabaan haddiiba salaadiiba uu tukan waayo, way wada qabaan an yuqtala, way wada qabaan, waa biitifaaq. In la dilo way wada qabaan oo kurka lagu dhifto, laakiin dilkaasay ku kala tegsan yihiin. Dilkaa la dilahaya maxaa loo dili? Qaar waxay leeyihiin wuxuu ninka asagaa hadduuba salaada wujuubkeeda uu inkirsanayn oo cajis iyo fudaysi ooga tegahayo, waa caasi, caasi weeyo, waxaana loo dilay xad.
Waa la dilahayaa, xad baa loo dili. Macnaha waxaa weeye ninkii zinaystay isagoo minka xirtay oo kaleeto weeyo. Marka waa la dilahayaa, iyo ruux ruux dilay oo kaleeto oo loo dilahayo oo xaddu shariica lagu dilahayaa, kurkaa lagu dhufanhayaa. Marka islaamnimada lagama bixinhayo, lagama saarhayo. Qubuurta muslimiinta waa lagu tukani, waa la kanfi, qubuurta muslimiinta lagu dari. Waa qowl culimo badan ay qabaan. Qowlka kale waxaa weeye maadaama uu salaadaba ka tegey, waxaa weeye waa kaafir. Limaada? Ila daahiru kitaab, aayaadka daahirkooda iyo xadiidka daahirkooda iyo ijmaacu saxaaba. Masaladaas waxaa weeye innagoo soo koobnay, waxaa weeye daahirka kitaabka Qur-aanka, aayaadkiisa daahirkooda iyo axaadiista daahirkooda iyo ijmaacu saxaaba waxay ku wada tegsan yihiin oo ku wada cad yihiin inuu kaafir yahay ruuxa asaga. Saa daraaddeed, saan hadalka horba u sheegaynay muqadamadii, ruuxa asaga waxaa muslimiinta yaan lagu dhibin, muslimiinta yaan lagu dhibin, ruuxa xeraka bax weeyo. Masaladaasna waa sida ayada, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: haddaan salaad ka soo dibdhacdid laba rakaca mise hal, ma waajiba inaad akhriso ducaa istiftaax?
Ruuxa asaga ah ee salaadda soo haleelay, salaadda markuu xidho, dabcan waxaa weeye markuu imaado ruuxa, markuu imaado waxaa mashruuca inuu salaada imaamka suu kaga sugan yahay uu ka galo. Alriwaayaat, axaadiista riwaayaadkooda iyo fiqhigaba masaa-ishay qorahayaan waxaa weeye: falyasnac kama yasnacu alimaam, ha sameeyo suu imaamku samaynhayo. Markuu masjidka soo galo, imaamkiina calaa xaalin uu yahay, wax alla imaamka wuxuu subin waa inuu subiyo. Marka umuurta uu imaamka kaga dayanhayaa kala tagsan. Imaamka waxaa weeye hadduu taagan yahay waa nacam, hadduu rukuucsan yahay nacam, hadduu taagan yahay imaamka dabcan hadda wuu haleelay ragcadda ayada. Hadduu imaamka rukuuc ku haleelana, ayadna ragcaddaa wuu haleelay. Marka masalada yani ducaa iftaax maan aqrini? Maya, ducaa iftaax ma aqrinaysa. Faatixadii iyo qiyaamkiibaba lagaa kor yeelay, kamaa fii riwaayati Abi Daa'uud, Nabi sal Allahu alayh wasalam way ka sugan tahay uu yidhi: man adraka rukuuca faqad adraka rakca. Ninkii rukuucda haleela ragcaddii wuu haleelay. Masaladaas kolu culimada hadal bay ka qabaan, Ibnu Xazmi raximahullah iyo rag dad maaragtay ku qanacsan asaga qowlkiisa. Maxaa le Ibnu Xazmi yacnaha waxaa weeye ninkaa salaad isaga ragcadda uma jirto caddaynaya, oo wuxuu leeyahay qiyaam dhan buuba ka tegey, qiyaam dhan laba rugnibuuba ka tegayo, qiyaamna wuu ka tegey, qira'na laba rugni ah buu ka tegey. Marka Ibnu Xazmi qowlkiisa dad badan baa xoojinhaya, laakiin masalada haddooma nas ku sugnaato hadal ma laha. Maxaa yeele nabiga sal Allahu alay wasalam qowlan wa ficlan bay kaga sugnaatay. Ruuxa dabcan wuu istaag salaada ku xidhay, istaaggii haba yaraade wuu haleelay, laakiin oo istaag gaaban buu ahaa. Dabcan haddana wuu rukuucay. Masalada laga kor yeelay rasmiyan waa qira'a alfaatixa, faatixada qiradeeda. Faatixada qiradeedana dabcan hadal baa ku jira, maamuumka iyo imaamka iyo munfaridka waa dabcan waa masalo kale oo khilaafkeeda aana sii gelaynin. Marka calaa kulli xaal ninkaa ducaa iftitaax ma aqrinhayo, imaamka siduu ku haleelo ayuu ku haleelahayaa. Hadduu imaamka istaag ku haleelo iyo hadduu rukuuc ku haleelona ragcaddaa wuu haleelay. Dabcan waxaaba laga kor yeelay qiradii iyo istaaggii iyo ducaa iftitaax. Culimada laba qowl bay ka qabaan. Maxay tahay ducaa iftitaax? Ducaa iftitaax waxay qabaan culimada waa sunno, qaar saasay qabaan ka Shaaficiyati, qaarna waxay qabaan waa waajib. Xanaabiladoo kale waajibka waxay u yaqaanaan, markay waajib dhahaan waxay u yaqaanaan sheekh haddii kas looga tago tabdul salaad, haddii kas looga tago, haddii sahwi looga tagana lagu kabahay sujuud sahwi ayay u yaqaanaan. Maaratay baabkii abwaabtan la joogo. Calaa kulli xaal ninkaa waxba lama imaanhayo, salaada suu ku haleelana dabcan waa sheegnay, masaladiisa waa noocaas, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaak Allahu khayr, waa waadix.
Salaada ayo adoo ku jirto ayaa dareentay cad yar oo hilib geel ah oo ilkaha ku jiro, salaada miyay kaa buri?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Isagoo salaadii ku jira yaa hilibkii uu cunay ayaa kaga soo dhacay, dabcan ama bishimuhu ku soo dhacay ama ilkihiibuuba ku jiraa, dabcan afka unbuu soo galay. Ilkaha hadduu ku jira afka ma soo dhaceenbe, afku ku soo dhacay. Hilibkana dabcan hilib geel iyo hilibuu yahayba hadda asagoo muusan maarata hilib geel muusan dhihin baan u malayn.
Hilib geel. Cad yar oo hilib geel ah.
Calaa kulli xaal, masalada min mubdilaati salaad waxaa weeye alaklu camdan washurbu camdan waalkalaamu camdan yaaba ahaydba, oo markii mubdilaatu salaad la tirinhayo kutubulfiqhi waxaa weeye ruuxii inuu kas wax u cuno salaada way burin, inuu kas u hadlo salaada way burin, oo hadalkaasoo maarata limaslaxati salaad aan ku jirin calaa khilaafi alculamaa. Marka waxaa weeye hilibka hadduu dareemay afkiisa soo galay, waxaa maaragtay ah inuusan u qastin inuu laqo, bale ha iska tufo, ha iska tufo, maradiisa saa ha ku dhaho ama gacantiisa saa ha ku dhaho, inuu ku dhahaa mashruuca oo waxba dhib lahayn. Hadduu u qasto oo inuu laqo, dabcan haddee waxa ruux afkiisa soo gala qaar dhadhan bay leeyihiin, waxaa laga yaabaa ilaa in la tufo iyo waa masale jaa'isa. Afka wixii soo galay sida riwaayaadka ku sugan waxaa weeye afka waxa afka ku soo dhacay ee ka soo baxay afka dhexdiisa, ruuxa inuu laqo iyo inuu iska tufo intaba way u furanta. Marka haddiiba salaad uu ku jiro inuu tufo weeye, maxaa yeelay hadduu laqo yukhaafu an yucadda aklan, in cunto lagu tiriyo la raaciyo yaaba laga yaabaa oo salaaddii ay ku burtaba. Marka waxaa fiican inuu maaragtay uu iska tufo ama gacantiisa saa ugu soo qaado ama maridiisa ku soo qaado. Masaa-ishaasa maarata maadaama afkiiba uu ku soo dhacay shay laqadiisii la dareemahayana uu yahay, waxaan ku jirin waxaan dhuubta raacsan oon la dareemayna waxba dhib ma laha. Laakiin suu hadda ninka tilmaamahayo wax afka ku soo dhacay hadda masalan marka hadda salaada la gelahayo oo lasoo afuro oo kale oo ruuxii soomanaa, dabcan waxaa laga yaabaa inay cunto afkiisa ama timirtuu soo cunay ama wax kaluu soo cunayba. Marka waxaa weeye oo wanaagsan inuu ka luqluqdo suusa hadhow u shuqlinin, ila waxa uu ku shuqlin hadhow dhadhan baa ku shuqlini, waxaan af ku soo dhacay baa ku shuqlin. Waxaa wanaagsan inuu ka taxadaro oo hadduu rumay marsan karana uu marsado, haddii kale calal aqal uu luqluqdo si afka waxaan oga yaraado. Marka afkiisa waxaa soo galay hadduuba wax laqdin la dareemahayo ay tahay inuu iska tufo weeye, uusan u qasdin inuu laqo. Hadduu laqid u qasto, qowlka raajixa ah waxaa weeye tabdulu salaad liannahu yucaddu aklan walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka shanaad muxuu leeyahay: sheekhow, salaada cisha hadday kaa tagto, waad soo kacday salaada subax, maxaa samaynaysaa?
Masalada intaana ka jawaabin horteeda, walaalaha muslimiinta ah, walow dadka haweenkaa u badnaadeenbe, waxaa weeye cishaha intaan la tukanin in la seexdo masaladaas masalo bannaan ma aha. Maxaa yeelay wax hadhow khatar ku gelinhaya, wax hadhow khatar ku gelin salaadaadii fariidada ahayd khatar kaa gelin inaad ka taxadarto wey. Masalan waxaaba ka mid a waad seexanaysaa, hurdaana ku hayso, daal baa ku haya, waad raadsan tahay, meeshaad seexanayso yani cishaa maa tukaninba, ama meesha meel cidlaa wey, meel waddaa wey, xoolaad la joogtaa ama keligaa weye, jilcisaa tiri, hurdaa kula tagtay, khatar weye, lama ogolo sharcan wax khatar ka imaanhayo o dhan ba. Waxaan banaanayn adoo geed saaran inaad gamaacdo, maxaa ina soo dhacda laga yaabo, adoo gebi saaran inaad gamaacdo, khatar umuura wax alla wixii khatar shareecada ma ogolo. Calaa kulli xaal khatarta maxaa kamid ah salaadaad ka tagto. Nabiga sal allahu alay wasalam kaana yakrahu, nabigu wuxuu koon jiray sal allahu alay wasalam hurdo oo cishaha hortiya inuu seexdo, walxadiisu bacdaha inuu cishaha dabadii sheeko bilaa xaaja biqayri cudrin inuu sheekeeyana dabcan ayadna nabiga alay slam waa koon jiray. Masalada kolbaa culamada way ka hadlaan, xadiisna way baabaystaan, xadiisna kusoo aroortay ruuxu ilaa lixaaja Ilaa dayf iyo mariid iyo maaragtay dad marti ah ama ruux jiran inuu ama maaragtay ama darsi u bixinhayo mooyeene, inuu kalaam iska hadal, iska sheeko, cawaysin, waxa malaa faa'idata lahu ma banaano masalada ayada. Marka waxaa weeye dadka ha ka fiirsadeen cishaha maaragtay hortii inay seexdaan, cishaha dabadii sheekooyinka maala yacnigaana ayadna ha laga fiirsado, ha la ilaaliyo. Middaa waxaa ka ratimi qalbi qaswatu quluub iyo salaatuleyl oo kaa tagta. Asbaabaha salaatuleylka ay dadka uga tagto yaa kamida laqwiga iyo waxaan maaragtay maalayacniga. Kolba aan su-aasha aan usoo noqdo, cafwan, waxaa weeye haddii uu maaragtay si u jiifay, salaadii subax baa la adimay, salaadii subax yaa la adimay, laba xaalaa meeshaa ku jirtaa. Haddii uu maaragtay tukan karo oo salaaddii cishihii uu tukan karo, inuu tukada ayaa awlaa waajibna ah. Limaada? Hurdaa la tagtay, inuu tukado weeye. Hadduu toosay salaaddii inuu tukado oo salaaddii subax ka horreysiiyo, ilaa salaaddii cishaha tartiibaatu salawaati alkhamsi waxay ahayd inay ka horreyso, inuu tukado ayaa waajibka ah, tartiibta waajibka ayada weeyo. Haddii uu ka yaabahayo salaaddii subaxda inay kaba tagtaba, salaaddii subax inay kaba tagtaba, hadduu waktigu dhan yahay tartiibtii waa ka tegayaa idiraaran, daruuro daraaddeed. Middan taaganee tegaysa ayuu tukanhayaa, middii tagtayna dabcan wuu tukanhayaayo. Waaba cudurdaalka lahayaba oo shareecada kuba jiraba oo acdaarta salaada dadka loogu cudurdaaro waa labo: annawmu wa nisyaan, waa halmaan iyo hurdo. Marka halmaan iyo hurdo yuu mid soo galay. Marka labadaa xaalo haddii salaaddii uu maaragtay wakti uu tukado u haysto, inuu hormariyaa waajiba. Taasaana tartiibaadkii salaada ah, culimo badanna ay waajibinhayaan. Idaa daaqa alwaqtu, haddii salaaddii subaxba ka tegiddeedii cabsi ay noqoto, cishaha dabada ka tagtay, waxaa waajiba inuu middan taagan uu addaheedii u ilaaliyo, tukado, tii kalena markaa uu tukado. Masaladaa ruuxa umuurahaasaa u furan, cilm cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhayna faadil. Saa'ilka lixaad muxuu leeyahay, waa su-aal koleyto aada muhiim u ah. Muxuu leeyahay: sheekhow, maxaa igu kaalmayn karaa khushuuca? Salaada kuma khushuuco, mararka qaar waxaan is idhaahdaa, tolow maxaa tukatay?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Kolba masaladan, masalada salaada iyo khushuuca ah ama wasaawista ah, waa masale khatara, ibni aadam wax ka nabadgelhaya ma jiro. Nabiga sala allahu calayh wasalam alla waa ka ilaaliyey shaydaankii. Nin walba qariin buu leeyahay, nin walba shaydaan qariin uu leeyahay. Qariinku waa maxay? Waxaan kaa tegin wey, dagaal aad kula jirto, wax kula dagaali oo kula joogo wey, oo adiga maarata raba inuu kaa faa'iidaysto oo kaa guulaysto. Wuu kaa guulaysan rabaa, cuntadaaduu cuni, reerkuu kugula dhaqani, guriguu kula seexani, socodkuu kula geli, khayraadkaadoo dhan yuu kugula jiraa. Waxaana ugu daran masalada masalatu salaad, masalatu salaad baa ugu daran. Qiso gaaban, Imaam Abi Xaniifa raximahullah ayaa nin baa u imaaday, wuxuu yihi: sheekh, waxaa iga dhuntay bakaar dahaba, bakaar dahaba. Adigu bangi baad garanaysaan baan umalay, intiina badana dadka ii muuqanaya waa dhalinyaree, duqeydii way tageene, way galbadeen, wixii hadda joogeen wuu dhaqaaqi waayey. Kolba wuu ii muuqdaa maaragtay, duqeyda qaar way ii muuqdaan oo nin ka weyn hadda ka duqsan uusa jirin. Ilahi subxaana wa tacaala ha ilaaliya, xifdiyo, oo fadhiya waan arkahayaa. Waxaa weeye bangi, ilaa bangi bay ka dhigan jireen dadkii hore, bangi baa dhulka laga dhigan jiray, yanaa wax la subiya ma ahaynba, dhulkaa la qodi, waxaa laga hagaajini maaragtay bangi weyn baa dhulka laga hagaajini. Bangigaa waa la hagaajini, waa la sigsigi, waa la hagaajinaya, waxaa laga bixin cumladii markaa joogtay oo lacagtii dahabkii fidlo, dahab buu ninkaa ka bixiyo meesha. Dahabkii asaga ahaa ee bakaarta ahaa ee bangiga ahaa ee dhulkaa u geliyuu halmaamay, meeshuu ahaa buu garan waayey. De ninkii waa wareera, waa lexjaalo, way adag tahay bangi idil. Marka asagoo uu maaragtay walbahaarsan oo iska ordahay ayuu sheekhu u imaaday, Abu Xaniifa raximahullah.
Wuxuu yidhi, sheekh, dhibkan baa haysaa. Wuxuu yidhi, bal waxaad samaysaa, kac laba ragcood tuko, laba ragcadood kac tuko buu. Laba ragcadood buu galay, laba ragcadood ayuu galay, waa tukaday, wuu ka baxay. Markuu baxay, markuu tukadoo ka baxay oo uu soo kacay, sheekha buu imaaday isagoo qoslahay. Baa ka waran, dhac maxaa dhacay buu. See weye sheekh, waan soo xusuustay buu, bakaartii dahabka ahayd waan soo xusuustay laba ragco intaan ku jiray. Marka sheekha waxaa la yidhi, sheekh, haddee intuu wax badnaa ninkan maxaad maaragtay laba ragco u fartay, see weeye, xaggee maxay ola jeeda? Wuxuu yidhi, intaan dacwada ku jiray iyo diinka waxaan ogaaday buu, cajiib, ibni aadam salaad galay inuu shaydaan ka maqnaanaynin ayaan ogaaday buu. Ibni aadam salaad galay ninkii shaydaana inuusan ka maqnaanayn oo intuu dam dhaho inuu dhahayo maaragtay udkur kada, udkur kada, maa lam yakun mutadakiran xataa laa yadrii kam salla. Nabiga alayh salaam waa kii yidhi axadkiin waxuu yidhi markaa aadaanku u dhaco ninka shaydaanka waa cararaya, ninka waa carari, orod xun buu carari, carar xun buu cararaya oo baqanaya. Markii aadaankii uu dhammaadana wuu soo ordi, haddana dadka soo geli, haddana markii la aqimo yuu haddana carar, yuu carari. Markii aqinka la dhameeyo haddana wuu soo ordi xataa yadkhula bayna almar'i wa qalbihi, ilaa uu ruuxi ka galo. Ila nabig alay slam saxiix waa kii yidhi yajri shaytaan min aadam majra dam, suu dhiiggii noogu socdo oo noogu socda, waa imtixaan, waa jira. Marka wayudakir, marka waxaa weeye horta ninkaa inuu saa inagu yahay hala ogaado, ninkaa inuu inaga maqnayn hala ogaado. Waktigu ugu daran yahayna waktiga salaada wey. Marka daawooyin baa jiraan, hub baa jiraa, aslixaa jirtaa oo muslimiinta alla siiyey ayaa jirta. Gor ruuxa muuminka waa inuu had iyo jeer hubkiisa waa cadow taagan oo furso inuu kaa hel raadinayo fii kulli saacaat. Nin salafka ka mid a ayaa waxaa la yidhi, ninkan shaydaan sheekh muu seexdaa? Arbaa wuxuu ku jawaabay, oo hadduu seexdo soomana nasaneen buu, ma ninkan baa seexdaa? Nin seexda ma ahe, ninku ma seexdo. Hadduu gami lahaaba soo reer bani aadamba soomay nasteenba, bale yushawish calayka fii nawmika, hurdadu kugu socdaan xirsi xidhan, haddaada hub isku wareejinin, hubka waaweyn weliba haddaad isku wareejinin, bas wey, caawa adiga unbuu kaa shaqa yeelan, ila bini aadamkuu ku jiran yahay. Calaa kulli xaal, masalada aan usoo noqono waxaa weeye ninkaa saasuu inoogu jira. Nabiga sal allau alay wasalam ayaa nin saxaabiya ayaa wuxuu yihi, rasuul sal allau alay wasalam, markaan salaada galo, salaadda markaan galo, shaydaan unbaa dam isoo dhihi, dambu isoo dhihi, meel haba yaraatay aan ka galaan la ah, si aan yeelaan la ah, maxaan sameeyaa rasuul sal allau alay wasalam? Salaadaydiiba wuxuu yihi waxba kama ogaan hayba, meelo kalan baa min aadiba. Wuxuu yihi ninka shaydaan ahaa ee khanzab ahaa weeye, wuxuu yidhi markaad waxaad dareento, wuxuu yidhi tacawad billaah watafal can yamiinika halaaa maraat. Wuxuu nabigu sal alla alay wasalam bal ilaahay maarata ka magan gal ninkan, acuudu billahi min shaytaan arajiim, acuudu billahi samiici alcaliim min hamdihi wanafkihi wanafdihi, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin waacuudu bika an yaxduruun. Saddex goor. Candhuuf weyn ma aha, candhuuf yar waa neef oo candhuuf yar la socoto. Saddex goor dhinaca bidixda, ila salaad baa ku jirtaaba, ila lama ogolo iltifaat, iltifaat oo weyn lama ogolo, laakiin waa midkan waa mid yar oo maaragtay isha un. Saddex goor inaad ilaahay maaragtay ka magan gasho, candhuuftana saddex aad u dhow dhinaca bidixda markaa iska dareentaba. Laakiin wasaawis yay noqonin, wasaawis yay kugu noqonin. Oo waa maxay wixii waswaasi kuu noqonina kuna noqonin? Iska naar, qiradaada wado, qiradaada wado. Haddaad haddana manaa kulli maaragtay ragcad walba iska naar, qiradaadana ku mashquul. Oo waa maxay seed ugu waxaad isku mashquulinaysaa aqwaaluka wa afcaaluka fii salaatika, isku shuqli.
Oo ayagaas macaanidooda qalbigaada iyo afkaadaba isku waafaji. Cadamatu rabbi alcaalamiin qalbigaada ku soo deji, manaa qalbigaada yeel inaad Rabbi hor taagan tahay. Waqad habata can Nabi sal allau alay wasalam, addoonku hadduu salaadda u istaago, fa innahu yunaaji rabbahu, rabbiguu la faqahayaa. Wa fi riwaayati Albukhaari, fa ina rabbahu baynahu wa bayna alkacba, rabbigiis Kabcada iyo asaga ayuu u dhexeeyaa, waa hor taagan yahay bicilmi illaahi wey subxaana wa tacaala. Ilaa Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisa muxiid waxa buu koobay, wahuwa yaxuulu bayna almari wa qalbihi. Ya Rabbana subxaana wa tacaala qalbigeenna iyo innaga maaragtay jismigeenna ayuu cilmigiisu ku jiraa. Naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Rabbi subxaana wa tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum, Alla xogaal buu inoo yahay. Marka addoonka waa inuu Rabbi inuu hor taagan yahay u ogaado wey. Faatixada waa ogsoontihiin, macanay ka kooban tahay, laba keliya ka kooban tahay: ammaan Rabbi iyo su'aal cabdi. Addoonku Rabbi u ammaan hayaa. Waxaad ogaataa addoon yahow, markaad istaagto salaada, yaa markaad soo ogow gurigaad ka soo kacaysaa, yanaha waxyaalaha jalbiga khushuuca soo jiida iyo xirsixidhkaan ka hadlaynaa. Gurigaad ka weysaysatay, markaad weysaysatay oo weysadii inta tabarta hadda dadaashay, bal ducayso, ducadii la aqrinaya aqriso. Soo kaco, markaad soo kici ducadii adkaartii soo aroortay khuruuju min albeyt aqriso. Bismi illaah, bismi illaah, aamantu billah, ictasamtu billah, tawakaltu cala Allahi, walaa xawla quwwata, allahuma inni acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala ujhal calay. Ducada ha ka tegi. Ninkiibaa ilaan waxaa weeye markaad soo baxayso waa inaad hub ku furto wey. Haddaad hub ku furin waylaka, marka waa kaa cararaya, wuu kaa carari, xag buu istaagi. Haya mar intaad soo socoto ood masjidka u soo socoto, salaad baad ku jirtaaye Rabbi bari, adkaartii soo aroortayna aqri. Ya adkaartii soo adkaar baa soo aroortay. Horta bal ogow inaad salaad ku jirto, salaad ruux ku jira inaad xugun tahay ogow. Taas baabkaa kuu furan. Rabbi bari subxaanahu wa tacaala, allahuma ijcal qalbii nuuran, allahuma ijcal qalbii nuuran. Yana aqri ducadaa soo aroortay ee alfaadeeda ay kaa ka mid tahay, ha ka tegin. Rabbi khayru dunyaa waalaakhira warso. Saad u soo socoto masjidka markaad soo gelayso, ayadna ha iloobin ducadii lagu soo gelahayay, ha iloobin. Markaad intaa guri ku soo gasho masjidka ood soo istaagto, salaadii gal, salaadii gal. Ninkii haddee hub baad ku waday, Rabbi waa kaa xijaabaya. Ila Qur-aankan ku aqrina addoommaha Rabbi, Rabbi addoomihiisa abraarta ah ninkaa uma gudbi karo. Limaada? Ilaa cibaadka min almukhlasiin. Oo maxaa yeelay haddee waxaa hubkaabaa Alla siiyey oo Alla ku hanuuniyey. Markaa masjidka soo gasho, haddana ku soo gal adkaartii soo aroortay, ku soo gal. Salaaddii baad xidhatay, haddana tacawad, tacawad, akhriso adkaartii. Haye, salaadaa aad gashay, waxaad ogaataa markaad salaadaa gashay, walilaahi almathalu laclaa, in aad Rabbi subxaanahu wa tacaala inay uu kuu furay xijaabkii uu maaragtay takallum, inaad Rabbi la kalaamto oo la khidhaabto, inaad Rabbi la khidhaabto inay kuu furan tahay ogow. Addoonku markuu istaagay oo sidii Rabbi uu maaragtay amray u istaagay oo uu bilaabay mars Allahu akbar uu yidhi oo Rabbi u weyneeyey, waxaad ogaataa walilaahi almathalu laclaa, sida ruux teleefoonka aada ugu garaacday fa khitaabkiisa uu kugu furmahayo, siduu Alla inoo sakhiray ina Rabbi khitaabkiisa kuwa kugu furan yahay ogow. Fa innahu yunaaji rabbahu, waa xadiis wey. Marka Rabbi baad la khitaabiye, hadda xisho. Marka bahalkiina haddaad iska garatana garaac, haddaad iska garatana garaac. Marka ninkii dagaal kaama daynhayo, adna dagaal ha ka dayni. Ninkii dagaal kaama daynhayo, adna dagaal ha ka dayni. Waxba kaaga dan maha meel kale. Waxaa soo aroortay Nabigu sal allau alay wasalam, ruuxa salaada waxaa uu looga qorahayaa intuu ka garanhayo, intuu salaada ka garanhayo. Salaadda maxaa waan gallaa? Haddaan galla maxaa dhacaa? Haddaan galla maxaa dhacaa? Maxaana qabsadaa? Maxaan suubinaa? Ninka muxuu suubiyaa? Haddee wuxuu maaragtay bas weeye. Marka addoonkaa xirska xirka xataa ma daynhayo. Ogaada Nabi Maxamed sal allahu alayh wa fi Madiina, nabi fi Saxiix Albukhaari, nabi alayh salaam inuu ninkaas soo weerartoo salaad ku jira oo fooda isdareen, anaga waxaad ugu qabtoo dhab siiyey.
Oo uu ka xoog badiyey nabigaa qabtoo ka xoog batay nabi sal alla alay wasalam, oo uu dhacaankiisa ka dareemay gacanta, oo markaa deetana uu yidhi: waxaan damcay inaan ku xidho tiir tiirarka masjidka ka mida oo berrita carruurta Madiina ay ku ciyaaraan. Waxaan soo xusuustay biqowli akhi Sulaymaan: rabbi habli mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab, fakhallaytu sabiilahu, nabi sal alla alay wasalam. Marka waxaa weeye masalada waa midda ayada kalimaadka aan aqrinay. Waxaa weeye wax alla wixii khushuuca salaada kaa shuqlinhaya in laga taxadaro wey intaan salaada la gelin. Maxaa ka mida? Waxaa ka mid a adoo maaragtay gaajaysan oo lagu keenay cunto yaa ka mid. Haddii lagu keenay cuntada baa gaajo ka gaajitiro, walow ragcadaha ku dhaafeen, walow ragcadaha ku dhaafeen, bal middaa ka taxadar. Sidoo kale adoo maaragtay ay xaajo ku hayso oo musquul rabo, ayada salaada ha gelin, walow ragcadaha ku dhaafeen. Maxay intaasoo dhan mashquul bay kaa dhigi, waxyaalahaasoo dhan mashquul bay kaa dhigaysaa. Marka wax alla wixii mashquul kaa dhigahaya qalban wa qaalaban waa inaad ka taxadarto wey, inaad ka taxadarto wey. Haddaad ka taxadarin hadda khalaas ninka gacanta kugu dhigahaya. Marka masaladaas waa hadalkeedu waa badan yahay. Khushuuca salaada waxaa weeye ruuxdii, ruuxa hadda biijarkiisa, ruuxa biijarkiisa iyo asagoo taagan isku mid ba? Isku mid maaha, waa laba garanaya. Waxa waa ruuxi biijarkiisa la dhihi, naf kuma jirto, naf kuma jirto, yana waa wax khalaas, walaakiin ruuxii noola kula hadlaya. Marka waxay kala tahay masalada, macnaha salaad khushuuc la'aana biijar baa ka jooga, biijar baa ka jooga. Salaad khushuuceedu wadatana ruuxii oo nool oo kale wey oo hadlahaya. Saasay u kala tegsan yihiin. Saa daraaddeed ninka colkaasuu inala yahay inaan salaada ku liibaanu inaga celin, ilaa addoonkan hadduu Rabbi la khidaabo oo Rabbi uu la xidho oo Rabbi uu maqlo, bas weeye, Rabbi waa ajiibahayaa, Rabbi wuu aqbalahayaa, ilaa Rabbi buu ammaanay, haddana wuu weydiistay. Ya waa ogtiin saataxa intay ka kooban tahay, labadan bay ka kooban tahay: ammaan Alle iyo su'aal cabdi. Ya wakaa addoonku u leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayr maqduubi calayhim wala addaaliin. Waa arkaysaan addoonku yana in waa ammaan Rabbi, ina waa su'aal cabdi. Saasuu Rabbi xadiidka Nabi sal alla alay wasalam. Marka waad arkaysa, marka ruuxu ha la socdo wuxuu la khidaabahayo, rukuucda inuu Rabbi u rukuucahayo, inuu Rabbi u istaagahayo, inuu Rabbi u sujuudahayo. Ha ogaado yanaha xubnihii Rabbi abuuray inuu Rabbi siduu ka rabay ay u samaynhayaan, 360-ka xubnood inay Rabbi u sujuudahayaan, inay u istaagahayaan maca qaayati tadallul waalkhuduuc, inay u rukuucahayaan maca qaayati tadallul waalkhuduuc, ay u sujuudahayaan. Taa qalbiga ha geliyo kama kaana salaf. Waxaan malayn Cabdullaahi Sheekh Cali habeenkii noo aqrinhayay maarata muxaadaradiisa waad maqlayseen amhilada uu sheegay. Amhilada ayadaa hadal maarata hadda waqtigaan waqti uma hayn. Muxaadarada habeenkii yana amhiladu ku sheegay raggii asxaabta ahaa ee dhiigu ka burqanhayey, raggii lugta laga goynhayey, la abreeshimahayey, kulli amhilada waad maqasheen, wayna duuban tahay, waadna dhegaysateen qaarkiina maarata muxaadarada daa'ima. Marka wax alla wixii khushuuca soo jiidahaya ha ku dadaalo, wax alla wixii khushuuca maaragtay ka hor imaanhaya ama maaragtay mashquulinhaya ruuxa qalbigiisa iyo umuurihiisa kalaba ha iska ka dadaalo, tacawud ha sameeyo. Ninkaas saasuu inoogu jiraa. Marka masalada cafwan intaasaan ku dhaafayna, waxoogaa hadalkeeda ma yar dheeraynin. Qul cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana faadil, Ilaahay hana fahansiiyo, waa masale muhiim ah. Saa'ilkii haddabaad muxuu leeyahay?
Cafwan, waxaan ku darahayaa cafwan masalada waxyaalaha khuduuraadka qalbiga ku dhici waa ijmaacu lumma salaadda inay burinayn, salaaddu kuma burayso waxa khuduuraadkaasa, taxadusaadka nafta, wasaawista, salaaddu inay ku buraynin yay culimmada ku ijmaacsan yihiin, ku kulansan yihiin. Walmu cinda Allahi tacala.
Jazaaka Allah khayr. Saa'ilka dabaad muxuu leeyahay sheekhana faadil, salaad waajib ah ma lagu dhex duceysan karaa, yacnaha ataxiyaadka ugu dambeeya khaasatan?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sal allah cala Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, ama bacd. Waxaad ogaataan addoon saan hadda aan tilmaamayno maaragtay saa'ilka waxaan malaynayaa masalada ujeedo ataxayaadka dambe Maan ducaysan karaa buu ula jeedaa. Horta waktiga ducadu ay mustajaabata waa salaada, ogaada. Meeshan ka hadlahaya ahayd waxaa weeye addoonka markuu rabo Rabbi inuu ajiibo oo Rabbi uu ka tooba aqbalo oo Rabbi kurbadiisa uu faydo, intuu weyso salaad ha galo, intuu weysaysto salaad ha galo, Rabbi ha weydiisto xaajadiisa, xaajadiisa Rabbi ha weydiisto. Ila Rabbi hortaaganya soo maaha. Wixii kaloo dhan xaggaas ka dhigo, wixii kaloo dhan xaggaas ka dhigo. Rabbi wax kasta waa u kari karaa, wax agtiisa ku culusna ma jiro, wax Rabbi agtiisa ku culus ma jiro. Marka addoonkaasaa liimaanay, addoonka Rabbi tala saartay ee u istaagay. Ya waman yatawakal caleyh fahuwa xasbuh, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ducadu markay addoonka mustajaabo tahay markuu Rabbi tala saarto wey, markuu salaada galo wey, ducadiis waa aqbal, ducadiis oo dhan waa aqbal, wa khaasatan fi sujuud. Sujuuda Nabig alay slam waa kii yidhi: ama sujuudu fajtahiduu biducaai faqaminun an yustajaaba lakum, aqrab maa yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid. Addoonku markuu Rabbi ugu dhawaa madiya markuu sujuudsan yahay wey. Markaasuu yihi: fajtahiduu biducaai faqaminun ay xaqiiqun an yustajaaba lakum. Ku dadaala sujuuda markaad ku jirtaan inaad Rabbi wax weydiisataan, inaad Rabbi aad maarata baridaan, waxaa xaqiiqa ah in addoonka la ajiibahay. Ducaduna waa saddex: in markaaba lagu siiyo waxaad dalbaysa, in lagu kaydiyo meel baahidu kasii daranta lagu kaydiyo, in dhibaatooyinku soo qaabishan looga xijaabo. Intaas maaratay ducadu ma dhacayso, meel ma dhacayso ducada. Marka sidoo kale markii ataxiyaadkan ku jirno, laba ataxiyaad bay soo gelayaan, wa khaasatan midka maaratay aimada isku waafaqsan yihiin. Ataxiyaadka dambe markaad aqrido ooda weli salaama naqsanin, addacwatu mustajaaba, faqad habata can nabi sal allau alay wasalam: falyadcuu bima shaaa, wakadalika falyadcuu bima acjabahu. Wixii cajab geliya, wax alla wuxuu jecel yahay Ilaha ka baryo, khayr dunya khayr aakhira, Rabbi ha ka baryo subxaana wa tacaala. Marka ducadu waa mustajaabe ee addoon yahow, salaada waktigaad maqasheen dacwa dubura salaad, dacwatu dubura salaad laa turad. Laba tafsiir bay culimada ka qabaan. Tafsiir waa marka salaada laga baxo, tafsiirna waxaa weeye qabla khuruuji salaad. Waxaa raajixa oo sunnadu ay ku tusini intaan salaada laga bixin inuu makaanku yahay. Maxaa yeelay markaa salaada laga baxo adkaar kalaa bilaabanba. Waad garanaysaan markaan salaada ka baxno istikfaar inaan bilaabayno. Istikfaarta waxaa loo bilaabaya gaboodfalkii salaada dhexeeda inaga dhacay wey. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam kaana yastakfir llaha halaasa, wuu ina baray Nabig alayh salaam. Marka intaan salaada marka ataxiyaadka, khaasatan ataxiyaadka ugu dambeeya markaan ka baxno, axaadiista soo aroortay waxaa ka mid a fi Saxiix Albukhaari Nabig alay slam inuu yidhi: falyastacid billahi min arbacin, Rabbi ha ka magan gala afar shay, oo afar shay oo khatar wey. Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati masiixi dajaal. Afartaa Rabbi ha ka magan gala. Ducada culamada qaar waajib bay u arkeen, qaarna sunna ay u arkeen. Inagu amray sal alla alay wasalam. Sidoo kale falyadcu bimaa shaa aw bima acjabahu. Marka ducadii waa mustajaabe, wixii duca ahaa ood xifsan tahay oo jaamica, ila ducooyinka way kala maaratay, way kala macno wen yihiin. Waxaa ka mid ducooyinka cajaa'ibta: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika Xusni cibaadatika. Inuu nabi sal alla alay wasalam uu yidhi Mucaad binu Jabal, Mucaad bin Jabalow, maaratay waan ku jeclahay, ku cay nabi sal alla alay wasalam ee ha ka tegin buu yidhi inaad dubura kulli salaad inaad ku ducaysato oo dhahdo, inaad ku ducaysato oo dhahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ya marka ducaa aad macnaheed u wen yahay wey. Kaa Shekh Islam Ibn Taymiya raximahullah ducadan wuu ku werdin jiray, wardi buu ka dhigan jiray iyo adkaar. Waa Shekh Islam Ibn Taymiya raximahullah. Marka macnaheeda aan arkay oon la yaabay yaan ku wardi ka dhigtay buu. Marka dabcan ninkaasow ducadaadu waa mustajaabe, duca yaan lagaa badinin. Hadda dadka aad tukinaysana haddii soo koobo, haddaad imaam tahay oo dadka aad tukinayso soo koobo, dadkaa ku dheerayna. Qaar baa laga yaabaa inay fadhin laayihiin, qaar baa laga yaabaa inay kaadi hayso, qaar baa duqeey ah, qaar baa xanuunsan, qaar baa meel u caraabi lahaa, qaar baa meel u degdegsanaya. Marka masaladaas intaas kaga tegna cinda Allahi tacala.
Jazaaka Allah, waa mulaxada muhiim ah. Tan sideedaad, saa'ilka muxuu leeyahay: Sheekhna Faadil, garan iyo macawiis salaatuleyl ma lagu tukan karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, ama bacd. Nimayo intaanay u gelin hadalka aan maanta u dhex gelin, waxaa weeye waxaad ogaataan addoonka markuu Rabbi u tukan rabo hay'ada ugu wanaagsan inuu suubiyo wey. Gurigaadaa joogtaaba hay'ada ugu qurux badan suubi. Yaad hor istaagaysaa marka horeba? Ciddaad hor istaagi waayo man laa xawla walaa quwata illa billah. Axadkaad hor istaagi waa kee? Ya nabig wuxu sal allau alay wasalam, aqrab maa yakunu cabdu jawfu leyl. Addoonku markuu Rabbi ugu dhowaan badan yahay waa marka jawfu leylka waa gor habeenka bartinkiisa wey. Axadkaad hor istaagi waayo man? Soo rabbulcaalamiin maaha? Ajmalu siyaabika xidho, rumayo. Markaad waxaad ogaataa markaad akrinayso qur'aanka akrinayso oo adkaartii ducada akrinayso, malag inuu maaragtay lagu soo dirahayo, malagkaasoo afka kaa saarahayo, malagaas oo afka kaa saarahayo. Marka nabigu wuxuu cadday sal alla alay wasalam inuu maaragtay afkeenna aan laga helin suuq. Nabi sal markuu salaatuli u tooso wuxuu ka bilaabi jiray rumayuu ka bilaabi jiray, weysadii rumuu ka bilaabi jiray sal alla alay wasalam. Marka waxaa weeye addoonku rabbigiisu hor taagan yahay, rabbigiisu la khidaabahaya, waxa ugu qurux badan ha ku tukado. Dhar baa u yaalla soo maaha? Ya walilahi almasal aclaa. Bal haddaad maaragtay aad shir tegaysa, shir, mise madaxweynead qaabilaysaa, mise duqey baad u tegaysaa, mise ay aroos iyo heblo iyo munaasabaad baad tegaysaa, maxaad xidhan? Dhar qurux baa la xidhan soo maha? Waad iscadarayn soo maha? Salafkii waxay suubin jireen haddii lagu dayanhaya, salafkii markay rabaan qiyaamu leyl way cadaraysan jireen, intay rumaydaan qabays way qabaysan jireenba, waa nadiif, way qabaysanhayaan. Markay qabaystaan, weysaystaan, rumaydaan, dharkooda u qurux badan cadaraysaan, haddana yar baa istaagi jireen. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Marka waxaa weeye middaa horumaris bay iga tahay muqadamo. Idaa dacat daruura, idaa dacat daruura, ninku hadduusan haysaninba ilaa ha hoosgunti mooye, hoosgunti wax kale hadduusan haysanin, ya haddayba qaawani dhacda maxaa la samayn? Oo dhar buusa qabinba, oo dharkii lagaba qaatayba, uba qaawan yahay, salaatuleyl u rabo yusalli, fataqu llaha ma stadactum, yusalli asagoo qaawan, Rabbu ka aqbali. Fataqu llaha ma stadactum, laa yukallifu llahu nafsan, wuu qaawan yahayba. Mar hadday jameeco yihiin, hadday jameeco yihiin, sida haweenka inay isdhex istaagaan baa la amray. Maxay ninkii hadduu ragga hor istaaga iyado isagoo qaawan, ilaa cawrihiis baa la daawani. Marka ninkii imaamka horayto waa inuu dhex istaago. Ragga waa ragga dharkii laga furtay, tukanna rabaan haddii salaaddii loo ogolaado. Kolba cidda dhar ka furay salaad ma ogolaan hayaan bay u egtahay. Haddii salaad loo ogolaado, jameeca loo ogolaado, adduunyada waxaan lama laakayna ma lehe, way tukan hayaan, ninka imaamkana uu dhex istaagi, ma hor istaagayo. Marka dabcan ruuxa idaa dacat daruura, idaa dacat alxaaja, hadduu hoosgunti keliya qabo, nabig wuxu sal allau alay wasalam ninkii la tukanaya saxaabigaha Jaabir Cabdillahi baa ka mid ahaa, rag baa nabiga cad la tukaday. Yaanaa wuxuu yidhi, marada haddayn si kale ku gaaraynin, si fiican hoosguntiga si fiican u gunto, fatazir. Nabigu sal alla alay wasalam hadday maaratay ay kari karto, aad kari karto inaad ku xidhato meesha oo cawradan ay ku qarinayso ku xidho. Haddii sidan aad yeeli karto, sidan yeel. Haddii ay anfacaynin, sidan yeel. Oo masalan waa sida mar sidan bay yeeli noqonaysaa, mar waa sidan, waa markay sii gaabato wey, marna way roon tahayo maaragtay waa isku mari karaa oo sidan yaa la isku dhihi karaa. Go' keliya waa ruuxi, wax kale ma qabo, go-an baa wax u abo bas gu'iisii maaragtay yuu tashiilan hadduu go' keliyahay wey. Funaanad haddii u weysay, ila go' maana qabi jirin zamaani, maana qabi jirin funaanad miyaa naqaanay. Marka ninka ugu fiican waxaa weeye go' iyo laba go' baa la qabi jiray, laba go' baa la guursan jiray, ama macawis ninka hela iyo go' baa maaragtay. Marka waxaa weeye ruuxaas wuu ku tukan karaa idaa dacat daruura, idaa dacat daruura, funaanad iyo macawis hadduu xidho waa ku tukan karaa. Laakiin hadalkan ku yar dheeraaday muqadamada waxaa weeye salaatuleyl haddaad tukan rabto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha gaars baa kulul, gaars baa kulul inaad hadal laga yaabaa. Aayar soo weysayso, haddaad biyo qabaysa xataa weydo, weysada nafteeda ku qaboojin. Haddii kale biyo isku soo shub, Oo markaa tihiin dharkaada ugu qurux badan soo xidho, midkaada labiso. Haddaad masjidka aad u soo labisanayso iyo haddaad salaatuleyl tukanaysaba, si fiican isu qurxi. Ama dacati daruura, haddaad wax kala haysanin, hoos guntigaa iska xidho. Haddii funaanad ku darsada ku darsanayso, haddii laba go u yahay labadii goo xidho. Marka umuurtii waa noocaas. Allah subxaanahu wa tacaala addoonka siisa u aqbalahaya, fattaqu llaha ma stadactum, laa yukalifu nafsa ilaa wuscaha, cilm cinda Allahi tacala.
Jazaaka Allah khayr waxsan ilayk. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: sujuudda iyo rukuuca dhexdooda af Soomaali ma lagu allabaryi karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, amaa bacd. Rabbi subxaanahu wa tacaala saan haddaba aqrinaynay, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaqu llaha ma stadactum. Waxaan aqrinayay nin haddii lagu kari waayo maanta, nin haddii ruux haddii lagu kari waayo, masalan ruuxaa soo islaamay, ruux baa soo islaamay, uu soo islaamay, weligiiba maaragtay Allahu akbar musa dhihinba, Allah akbartee la qabadsiin waayo, waana islaamo oo salaata duhur baa laga rabaa, Allahu akbarna uma dhihi karaba, maba dhihi karo, faatixa iska badaa, Allah akbar ma dhihi karo. Weysadii waa loo weyseeyey, waa la soo istaajiyey, waa la soo istaajiyey, safki waa la soo geliyey, qira ma jirto, xidhashadii baa la isku haystaaba, muxuu samayn? Koluu culimada hadalkan ka aqrinhayay fuqahada waxay dhahay ninkan si kale lama hayee, maaragtay luqadiisa Allahu akbara ku dhaho, luqadiisa haddii waa maaratay ayo luqo oo uu garanayo marka loogu fasiro wuu dhihi karaa mogta, bas luqadiisu maaragtay Allahu akbar ku dhihi, dadka istaagooda buu taagnaan, inta dadku taagan yihiin buu taagnaan, dikri kale ma jirto, laguma karahayo, nag wey, Allah akbar waa lagu kari waayo, dadku intay taagan yihiin buu taagnaan, markay rukuucaanna way rukuuci, waxay sameeyaan buu la samayn, khalaas. Saasuu inta laga barahayo, inta laga barahayo saasuu ku jirahaya. Marka dabcan masalada waxaan oola jeedaa ruuxi hadduusan waxbaba garanaynin, waxba hadduu garanaynin, dabcan tarjamo in wax loogu sheego oo uu salaadii ku galo ayaan hadda fasirnay. Haye, carabigii oo weli ma garanin, laakiin waxaad ogaataan luqa alcarabiya wa afsaxu luqaat, waa luqada qur-aanka maarata Alla u dooray weeye, waa luqada qur-aanka Alla u dooray weeye, waa luqada yowma alqiyaama, waa luqada maaragtay addoomaha lagu su'aali doono. Luqadan adduunka inagoo joogno Rabbi dooray oo luqaadka o dhan Rabbi baa yaa iska leh, yaa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Luqadan ba Rabbi qur-aankiisa u dooray. Luqada ayada ah luqa ka fadli badan ma jirto. Luqada ruuxa inuu Ilaahay ku barya wax ka fiican ma laha. Wa afsaxu luqaat, luqada ugu faseexsan wey. Marka qur-aankii iyo ducadiina ayada kusoo aroortayba. Marka ruuxa inuu ku dadaalo inuu ku ducaysa naska, ducada naskeeda yaa ugu fadli badan, naska soo arooray, naska soo arooray waa ka waxyiga wey, waa midda qur-aanka, midda xadiidka, inuu ku ducaysto taasaa hadda. Hadduu ruuxan luqadiiba uusan baranin, intuu luqada ka baranhayo xaajaadka uu Rabbi weydiisan rabo ha ku weydiisan luqadiisa, walow fii sujuudihi. Ha ilaa waqtiga Rabbi addoonku ugu dhowya sujuud mana dhihin, marka salaada ku jira soomana dhihin. Hadduu Rabbi weydiisan rabo xaajaad ha ku weydiisan luqadiisa asagoo salaada ku jira, fii rukuucihi wa sujuudihi wa tashahud alakhiir, fii awqaada salaada ducadii ay mustajaabo tahay, luqadiisuu ku weydiisan Rabbi oo ku baryi. Ilaa Rabbi subxaanahu wataala luqooyinka asagaa iska wada leh, addoonka intuu ka baranhayo waa loo saamaxay. Laakiin masalada markuu barto luqada carabiga oo fasiix u barto, luqada carabiga inuu hormariyo weeyo, luqaadka oo dhan uu ka hormariyo. Luqada qur-aankana lama ogolo luqo kale in lagu aqriyo, qur-aanka lama ogolo luqo kale in lagu aqriyo. Masalada hala ogaado. Middan kale masalada aan daruureynaynay dabcan, faatixada intuu ka baranhayo dikrigaa la bari, wuu taagnaani, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa Allah akbar, laa xawla quwata billah waa la bari, taasaa lagu wadi, faatixadana waa la bari. Laakiin faatixada ku aqri luqadiina maya, lama ogolo masalada ayada. Marka dabcan ruuxa Rabbi wuu ku baryi karaa luqadiisa waqtiga ducada mustajaabada ay tahay, fii sujuudihi wa rukuucihi wa tashahudi alakhiiri wa fii awqaati almustajaaba, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk.
Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, aniga su-aashayda waa imaam wayse la-aan tujiyey xukunkiisa waa maxay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Imaamkii wayse la-aan tujiyey dadkii, Sayid Cumar baa tujiyey, Sayid Cumar fi Saxiix Albukhaari, dadkii buu tukiyey wayse la-aan, weliba isagoo janaabo qaba. Dabcan dadkii salaadoodii saxad, wa acaada salaatahu, asaguu soo celiyey, dadkiina may soo celin. Hada fi lbukhaari. Marka waxaa weeyo dadka salaadooda sax weeyo, imaamkaas saa ay ku dhacdayna salaada wuu soo celin. Wahada arjaxu alaqwaal, qowlkaasaan maarata rajaxaynaa oo dooranaynaa. Masaladaa wayna dhacday. Waxaa weye Nabi sal allahu alay wasalam, kama fi saxiix, waqtigii asxaabtii yaa rag inkaar qabayaala oo imtixaana yaaba madaxnimadii qabteen. Xajaaj iyo rag baa kamid ahaa. Xajaaj baa ugu darnaay. Xajaaj masaladiisa maaragtay macalinka anaga raxmatullahi calayhi aan xusuusnahay, markii la yidhaha Xajaaj kayfa xaaluhu, markii la yidhaha ayaan xusuusnahay u dhihi jiray, Xajaaj waxaa la dhahaa 300,000 oo saxaabi iyo taabiciin iskugu jiraan luqudha ka jaray biyadihi wa biamrihi. Marka maxaa xaalkiisee wayaa la dhahaa. Marka sheekh anaga raxmatullahi caleyh wuxuu dhihi jiray, waan garanhaya, marka Xajaaj hadalkiisa la badiyo wuxuu dhihi jiray, Xajaaj rabbanaa yuxaasibuhu, Rabbi baa xisaabin doona oo uusan ka fakanaynin ya ee idinka dan oga baxa, khalluu baynahu wa bayna rabbihi. Marka waxaan ku wadaa dad inkaaran oo Xajaaj uu kamid yahay yaa waqtiga asxaabta joogay ya. Marka nabig alay slam wuu sheegay, wuxuu yihi inkaar qabayaal baa hadhow inii talin doona. Arbaa la yidhi, rasuul maxaa de yusalluuna lakum buuri, wayna tukin doonaan salaadda hadday fiicneeyaan idinkii ayagaba salaadda way u wada tahay, hadday salaadda xumeeyaan oo si xun u tukadaan oo way salaam iska tukadaan, inkaar khamr cabiyaal hataa koleto way tukun jireen, ila maa qaamuu fiikum salaad hataa talo kufran bawaaxan, ila waxaan waa maarata in lala dagaalamo ogolo maadaama ay nala tukanayaan, tumasho meesha ugu dambaysan ay sameeyaan, salaadda way nala tukanayaan. Gaalnimaba haddayban ku dhawaaqin oyna caddaysaninba waa inu maaragtay ilaaliyo. Wuxuu yusalluuna lakum, nabi sal allahu alay wasalam, hadday salaaddii wanaajiyaan salaad iyagiyo idinkaba salaaddii waa inii fiicanta, hadday ayaga xumeeyaan wixii xumaadee iyaga korkooda weeyo, salaadiisina salaadiinana saxiixa weeyo. Saasuu nabi sal allahu alay wasalam. Saa daraaddeed ruuxa imaamka salaaddii wuu soo celin, ma'muumiintana salaadooda sax weeyo, cilm cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka wuxuu leeyahay, witrka markaad tukanayso qunuudka ma bacda rukuucba mise waa qabla rukuuc?
Masaladaas waxaa weeye bal ha la ogaado intaan waxmaas sii dhexgelin. Qunuud laba xaalo ku asaxay, mid saddexaad kuma asixin. Saddex xaalo horta jirtaa, saddex xaalo yaa jirtaa, saddex xaalo qowl waxaa mid waxaa jirta aan asixin, lam yasix sanadan, kama qaala xaafid ibn Xajar raximah llah wagayruhu min al-a'imma ka Albani raximah llah. Waxaa weeye muxadis fii casrihi, Sheekh Ibn Baaz raximah llah ayaa wuxuu yihi Sheekh Albani waxaa weye mujadid sunna fii casrihi. Marka dabcan masaa-ishan masaa'il la qoray oo rag badan baa wax ka qoray, waxaan haddaan maaragtay aan aqrinhaya ma aha. Waxaa weeye qunuudka salaada subxi, salaada subxi qunuudkeeda sanad ma asixin, sanad ku soo arooray asaxay ma laha. Masalada ha la ogaado. Kolka Shaaficiyada waan garanaynaa, qowl bay ka qabtaa, abcaadu salaad baa la yidhaahaa, maaragtay waa qowl jiro wey oo sunankooday ka mid tahay salaad subxi in la qunuud. Mid waa midda. Midda kale, qunuudka wuxuu ku soo arooray salawaat alkhamsi, wuu ku soo arooray annaazila almasaa'ib, sawaan kaana qaxdi aw maaragtay xarbi aw marad, ayu naazila min annawaazil, ayu musiiba min almasaa'ib. Idaa usiiba, haddii dadkii dhib lagu asiibo oo uu jiro khatara ay imaato ama cadow khatara u imaado ama abaar khatara ay imaato, salaadaha shanta in la qunuudo Oo Rabbi la baryo, hadduu cadow yahana cadowga la habaaro, hadday abaar tahayna roob Rabbi laga baryo, hadday cudur tahayna cudurka Rabbi laga mangalo, shanta salaadoodba la qunuudo, waa mashruuc. Wa waradad bacda arukuuci. Masalada waa taas. Midda kale, watarka uu maarata saa'ilku uu ku dhawaaqay kama fi Lbukhaari, Imaam Bukhaari raximahullah waa ku qabaabaysanayo baabu maaragtay qunuuti qabla arukuuci wa bacdi rukuuc. Laakiin waxaa weeye saa daraaddeed u baabaysan, waxaa weeye watarka in la qunuudo waa mashruuc oo allahuma hadinaa midka ku soo aroortay wey. Markaas maxaa qunuudkaas sidee weeyo? Axyaanan manaha mar qabla rukuuc buu maaratay uu nabigu yeeli jiray sal alla alay wasalam, wa axyaana bacda rukuuc. Saasuu Sheekh Albani xaqiijinaya raximahullah fi kitaabihi Sifatu Salaati Nebi, oo weliba maaratay kitaabka weyn ah, talqiiska naftiisana uu kusoo aroorinaya. Calaa kulli xaal, qunuutu maaratay witri waa haabit, waa sugan yahay, kaabaana sugan. Marka nabiga sal alla alay wasalam marka barna qabla rukuuc, marka barkoodna bacda rukuuc, intuba wuu samaynhayey, marmarna wuu ka tegi jiray. Qanata shahran fataraka anaa saana waxaa ahayd salaadaha shantay ahaayeen. Kaana laa yaqnut ilaa idaa dacaa liqowmin aw calaa qowmin. Nabigu ma qunuudi jirin ilaa inuu qoom habaarhayo, kuwa inkaar qabayaal oo kuwa waxaa kamid ahaaba kuwa waxay dhaheen khiyaanada weliga way jiri jirtay, alxarbu khidca. Nimanka colka la ahaa waxay dhaheen waxaan rabnaa quraa in noo soo dirto, oo qur-aankana 70 buu u diray quraa xufaad ah, 70 ba dhegtay dhiiga u daray. Markay u tageen dhegtay dhiiga u daray. Cajiib, khiyaana inta leegtaa kuwa habaari jiray nabi sal alay slam. Marka calaa kulli xaal, watarkii qabla rukuuc, bacda rukuuc inta way soo aroortay, laakiin nawaadisha ama masaa'ibta qunuudka salawaatu lkhamsi awqa nabi sal alla alay wasalam waxay ahaayeen yani aftarkeeda ama iyadoo dhanba bacda rukuuc bay ahaayeen, walcilm cind Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay rukuucda iyo sujuudda subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa kuma gaabsan kartaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, ama bacd. Nacam, waxaa weeye rukuucda iyo sujuudaba subxaana rabbiya alcalaa, subxaana rabbiya alcadiim fi rukuuci, subxaana rabbiya alcalaa fi sujuudi waad ku gaabsan kartaa. Nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: faama arukuucu facadimuu fiihi rabba, wa ama sujuudu fajtahiduu biducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Rukuucda Rabbi weyneeya, maaratay waa subxaana rabbi alcadiim, sujuuddana ku dadaala ducada, xadiiska haddii aqrinayna weeye. Marka sujuud iyo rukuucdaba masaa-ishaa way sugan tahay. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihina way soo aroortay, kamaa xaqaqa Sheekh Albani raximahullah fii kitaabihi Sifatu Salaa. Marka masaa-ishaas waa haabit, way sugan tahay, waa wada sugan tahay, waadna ku gaabsan kartaa. Waxaaseed ogaataa markaad rukuucayso ee rukuucsan tahay ku dadaal inaadan maaragtay aadan noqonin sida qooley biyo cabaysa, oo ku rukuucda ku nagow, rukuucda ku nagow, wixii adkaar soo aroortay aqri, sujuudana ku nagow oo ducada ku dadaal, ducooyinkaada maqbuul ha ahaadeen, wal cind Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkana muxuu leeyahay anigoo salaad tukanayo ayaan ataxiyaadka dhexe ka tegay, waxaan rabay inaan sujuud sahwi la imaado, sujuud sahwigina waan hilmaamay, anaa uun salaada ka baxay ma is arkay, maxaa ila gudbo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, ama bacd. Taxiyaadka dhexe haddii aan ka soo hadalay noocma dhinac baan ka soo hadalay. Taxiyaadka dhexe markii laga tago, nabig waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam inuu ka tegey marka salaaddii markuu ka bixi rabay inuusan weli salaamo naqsanin inuu sujuud sahwi la imaado. Marka masalada ninkan waxaa weeye, sujuudu sahwigiina waan ka tegey, xukunkayga muxuu yahay? Sujuud sahwiga culimadu hadal bay ka qabaan. Sujuud sahwiga qaar culimada waxay qabaan inay waajib yahay, maratan yakunu, maratan yajib wa maratan yakunu sunna, sida maarata culimada Xanaabiladii iyo keyrkood ay qabaan iyo Maalikiyadii. Shaaficiyadoo kale sujuud sahwi isagoo dhan ba waa sunno, isagoo dhan ba sunno wey. Calaa kulli xaal, masaladan Waxaan ku gaabinaynaa waqtigu ciriiri nagu ah oo hadallaha aqwaasha culimadana dhex qaadna waqti aanu u haynin intaan ka garanayno. Waxaa weeye sujuud sahwigii ka tegiddiisii oo ahayd waxaad ka tagtayna uu ahaa ataxiyaadka dhexe ama hore mid lagu magacaabo laga cabiraba, salaadaadi sax weeyo. Limala sujuud sahwiga naftiisaa sunna ah, sida shaaficiyada iyo maarata culimo kaleba ay qabaan. Saa daraaddeed salaadaada waa saxiixa insha Allah, waxba dhima laga cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka afartanaad wuxuu leeyahay, haddii aad soo kacdo salaadii fajar oo la galay ama laga baxay, labadii rakaco sunnada ahayd maxaad sidee u tukanaysaa? Maanaa qabla alfajr tukan.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Horta waxaad ogaataan sunnadu way fadli badan tahay. Kutubta intaan hadda xusuusnahay afdalu rawaatib bay dheheen. Afdalu rawaatib waa ragcat alfajr, afdalu rawaatib. Maxaa yeelay masaladaasoo loo soo daliiliyey waxa adduunyadoo dhan nabigu sal ala adduunyadoo dhan waxaa ka khayr badan laba ragcadood fajar iyo nabigu sal alla alay wasalam. Marka laba ragcadood fajarka yaan la fududaysanin, aad bay u fadli badan yihiin. Saa daraaddeed ninkii ay ka tagto oo salaadii dabcan faral, salaaddii faralkahaydba uu maaragtay waqtigeedii ka soo galo, salaadii wuu tukan karaa. Markuu salaadan ka baxo wuu tukan karaa dabcan, oo iyadoo maaragtay waqtigeedii hore waqtigeedii u dhaafay wuu tukan karaa. Sidoo kale wuxuu tukan karaa barqinkii, barqinkiina wuu qallayn karaa. Markuu salaad subax ka baxayna wuu tukan karaa. Marka masaa-ishaasay culimadu ay maarata u badan yihiin. Waa maarata ragcat alfajri waa sunno raatiba ah oo mu'akado fadli badan, waadna qallayn kartaa. Cilm cinda Allahi tacaala.
Saa'ilka 15aad, sheekhana faadil, wuxuu leeyahay, sunnooyinka salaadaha la raaciyo waa imisa, sidee isku leeyihiin?
Sunnooyinka salaadaha la raaciyo ee rawaatibta la yidhaaho, culimada waxay u qaybiyaan labo: mu'akadaad iyo kayru mu'akadaad, kuwa adag iyo kuwa aan adkayn. Kuwa adag waxay ku fasireen kuwa nabigu daa'imi jiray sal allahu alay wasalam. Kuwa aan adkayn waxay ku fasireen kuwa nabigu sal allahu alay wasalam uusa daa'imi jirin oo marmar una sheegay ama uu tukaday. Marka 12 yaa u badan inay maaratay ay ku fasireen. 12kaas dabcan duhurka afar ka horeysa, duhurka afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa, meesha waa lix baad arkaysaa. Lixda kale waxaa weeye maqribka laba ka dambaysa, cishaha laba ka dambaysa, salaada subax laba ka horeysa. 12kaas ayay mu'akado ka dhigeen. Qaar baa 10 ka dhigay, laakiin 12kaas ayaa maaragtay raajixa, axaadiis baana ku soo aroortay. Marka waxaa weeye ninkii raba inuu xifdiyo ha xifdiyo. Waxaad ogaataa nabigu sal allahu alay wasalam 12 ragcadood ruuxii tukada yowmiyan ee dhaartii guriga guri baa looga dhisaya jannada. Ha nabiga sal allahu alay wasalam 12kaa wuu daa'imi jiray. Wuxuu daa'imi jiray oo kale 11ka ragcadood salaatuleylkaana wuu daa'imi jiray. Marka way yar yihiine yayn inaga tegin, yayn inaga tegin. Wax maarata kaleeto oo dhib badan oo adduunyada u samirna wuu jiraaye. 12kaas yayna ka cajisin, 11kaana yayna ka cajisin, qur-aankana yayna ka cajisin. Walm cinda Allahi tacaala. Allahuma wafiqna.
Ilaahay hana waafajiyo. Muxuu leeyahay saa'ilka 16aad, maalinta jumcada markuu imaamka ducaynhayo in aamiin la yidhaahdo mise gacmaha kor loo qaado may bannaan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Niman yahobow, markii salaada, markii khudbada jumcada lagu jiro, masaladan waa masale xukun rabbi awow. Ruuxa waxaa la rabaa ruux walba inaga mid imaamka inuu khadiibka inuu dhowraa la rabaa, khadiibka inuu indhaha ku caddeeyo yaa la doonaya. Wuu dhegaysani wuuna dhowri. Lama ogolo inuu xataa farihiisa saa dhaho, faraha inuu saa dhaho lama ogolo. Waqad sabata fi saxiix Muslim nabiga sal inuu yidhi: waman masa alxasa faqad laqa. Ninkii dhagax qururuxa sidan dhaha, ninka asaga waa gafay, shay baadilu sameeyey, jumcadiisana ka kacday.
Duhur tuka lama dhahayo, laakiin wax ajri uu ka heli male. Jumcadii uu ka heli lahaa 7 beri ajri la siin lahaa, af saddexna loogu dari lahaa, 10 beri la siin lahaa oo maxfuud uu ahaan lahaa, laga xifdin lahaa dunuubta, waxba kama lahay eber. Waman man masal xasan. Marka waxaa la doonahayaa hadal, imaamkan ha duceeyo, ha hadlo, ha wacdiyo, allahuma inuu aamuso imaamka. Imaamka hadduu aamuso markuu fadhiisto, ilaan intuu imaamku khadiibku meesha saaran yahay ducada mustajaabo wey. Marka maxay ku dhici? Marka fursada laba fursaa ku jirta. Fursada markuu imaamku fadhiisto ee hore waa fursad dahabiye ee rabbi bari, manaa degdeg rabbi u bari, ducada mustajaabo wey. Imaamku wuxuu ku fadhiistay mimbarka, malaa'igtana dhegeysa bilaabaysa. Markaa rabbi bari intuu imaamku fadhiyo, xogo muddina qaataa laga yaabo 5 daqaa'iqa ku dhawac, rabbi bari. Sidoo kale jalsa bayna khudbatayn markuu fadhiisto ayadna rabbi bari. Inta kale imaamku hadli ama ducayn, waa inaadan gacmana dhaqaajinin, afna aadan dhaqaajinin, imaamku indhaha ku caddayso, khadiibka indhaha ku caddayso oo dhowrtoo dhegaysato bas. Haddaad dhaqaaqado khalaas, haddaad hadasho bes, haddaad dhagaxtaa tidhaaho khalaas, wantaha alkalaam. Bismi illah. Nacam, bismi illah.
Jazaaka Allahu khayr. Wuxuu leeyahay sanadda 10aad, salaada may ku ansixi farad iyo sunnaba hadday ku tujinayso haweeney oo maxramkaad ah, sidii zawjada camal, aliqtidaa bilmar'a?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Su-aasha waxaa weeyaan arka ayaa ila tahay, waa maqlaysaa maan malayn. Haweeney may tukin kartaa dad rag iyo haweenba leh? Masama su-aasha ya?
Saas waay, farad iyo sunnaba waxay tahay.
Farad iyo sunno waxay noqotaba. Maya, haweeney ma tukin karto rag, madaxna uma noqon karto, mana bannaano, rabbina ma yeelin masalada ayadaa. Haweeney ayaa ayagaa istukin karaan, ayagaa imaam isku noqon karaan, walaakiin rag imaam uma noqon karto, madaxna uma noqon karto. Masaladaa sharci gaf weeyo, masaladaa muslimiinta ha ogaadeen. Nabiga sal allahu alay wasalam fi saxiix Albukhaari: lan yuflixa qowmun walow amra imraa. Qoom ma liimaanaya haweeney ay madax u noqotay. Madax noqoshada waxaa ka midaba ninkii imaamkaada madax buu inoo yahay, yowm lqowm aqram bilkitaab illah, madax buu inoo yahay, isagaan dabagelayna, madax buu inoo yahay, soo inama hor istaagin, soo asaga ma adeecayno, soo ma raacayno. Maaragtay salaada gelitaankeeda ilaa tasliim asagaan maarata ku xidhannahay. Marka haweeney waxba rag ma tukin karto, madaxna uma noqon karto, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allah khayr. Kan 18aad muxuu leeyahay Sheekh Alfaadil, xukunkeeda waa maxay salaada in dhinacyada la eeg eego, iltifaat fi salaa?
Su-aasha salaada lagu jiro meelaha la dhowro maxay tahay xukunkeeda? Waa xaaraam. Wayaxrumu baa kubta ku qoran. Qaar waxay leeyihin waa mugri, qaar waxay karaahiyaad bay ka cabirhayaan, walaakin waxaa weeye wayaxrumu, waa xaaraan ruuxa salaada isagoo ku jira inuu meelaha dhowdhowro bilaa xaaja, bilaa xaaja, xaaja la-aan. Xaaja la-aan maxaan ola jeedaa? Ruux asagoo maaragtay wax ilaashanhaya ama ari la joogo wuu tukan karaa, ariga dhurwaa buu ka ilaalin, tuug buu iska ilaalin, ama waa masale kale, waa min anwaaci alkhawf bay kamid tahay, taa kuma jirto. Marka meeshaa ku jirtaa, salaad baad tukanaysaa, guri baad dhex taagantahay, masadaa ku jirtaa, meelahaas ka dhadhowri maaya. Nabi wuxuu sal allahu alay wasalam iltifaatka Caaisha nabigu weydiiyey sal allahu alay wasalam, wuxuu yihi: ikhtilaasun yakhtilisuhu shaytaan min salaati alcabd. Waa dafasho, waa la tegid uu ninka shaydaan ahaa uu la tegahayo salaadii addoonka. Addoonka salaaddiisi oo dhurwaa u xumbaartay sidii neef ariga oo uu la tegay oo uu sii wato yuu sii dhowrahaya. La teg salaadaadii, maxaad u dhowr? Rabbaad hor taagan tahay, rabbaad hor taagan tahay, maxaad u dhowri meelaha haddayna xaajo jirin? Idaa dacat ilxaaja salaatu lkhawf baa imaaday, col baad ka cararaysaa, dhurwaa baad ari ka ilaalinaysaa, tuug baad wax ka ilaalinaysaa, waa masale kale wey, waa masale anwaac salaatu lkhawf wey. Marka ayada ay soo gelaysaa, laakiin adoon colla ku wadin, dhibna ku wadin, tuugna ka cabsanaynin, waxaana inaad meelaha dhowdhowrto salaadaadii ninkii shaydaan ahaa baa la tegey. Ee hadda waa inaad ogaato, mana banaan masalada. Ruuxaana hadday gaadho daymadiisa Inuu xabadka uu ka jeedsado qiblada tabdulu salaatuhu. Hadduu su u dhowr u dhowri oo xagga xabadkiisa uu ka jeedsado qiblada ka jeedsato, salaadiisi waa badal waa baadi. Marka masalada ha iska ilaaliyo, cilm cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka 90aad wuxuu ku soo qoray af Ingiriis su-aashiisa, waxaan u malayn waana ka soo jawaabtay sheekh. Maxaa weeye ducada u dhexayso labada khutba jumcada, may bannaan tahay in qofka ducaysto bayna khudbatayn?
Ha, bismi illah, alxamdu lilah, wsal Allah calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Ducada waan soo sheegnay aan u malayn. Ninka dabcan imaamka ha dhegeyso, ha dhowro, yaan hadda maarata ku celcelinaynay. Walaakiin goormuu ducooyinka u furan tahay oo mustajaabooyinka? Imaamku markuu fadhiisto, hadduu imaamku aamuso, markuu mimbarka ku fadhiisto, markuu fadhiyo ee bayna khudbatayna, waqtiyadaas aamusyaha ducada hadduu ducayso waa waqtiya mustajaabaa. Laakiin imaamku intuu khadiibku intuu hadlahayo waa inuu dhowro oo dhegaysto, ousan faraka ciyaar iyo waxba toona suubinin. Wallahu aclam, cilm cinda Allahi tacala.
Jazaaka Allah khayr waxsan ilayk. Saa'ilka labaatan muxuu leeyahay ataxiyaadka dambe hadduu la hilmaamo xukunkiisa maxaa waaye? Ataxiyaadka ugu dambe, anaa qaabka u dhigay su-aasha waa ataxiyaadka hore hilmaankiisa maxaa waaye, ataxiyaadka dambe hilmaankiisa maxaa waaye?
Laba ataxiyaad.
Ataxiyaad, laba ataxiyaad buu weydiinayaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala Allah calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Masalada nooc ma waan ka soo hadla qaarkeed. Ataxiyaadka dhaha waxaan idhi waa sunno, qaarna culimada waajib bay ka cabirahayaan kal Xanaabila, qaarna sunna ka Shaaficiya. Waxaa weeye waa ataxiyaadka hore weeye. Sujuud sahwi waa in kas looga tago ma banaano, kas looga tago ma banaano, walaakiin haddii sahwi looga tago waxaa lagu kabahayaa maaragtay sujuud sahwi lagu kabahaya. Ama ataxiyaadka ugu dambeeya waa rugni min arkaani salaa. Ataxiyaadka ugu dambeeya fadhigiisaba waa rugni, haddii laga tago salaadii rugni baa maqan. Rugni hadduu maqan yahayna ilaa aada la imaato salaadaadi ma dhammaanin. Marka waxaa weeye haddaad salaaddii baad ka baxday, waxaad soo xusuusatay ataxiyaadkii inaad ka tagtay, waa inaad fadhiisato oo ataxiyaadka aad aqrido. Markaad aqridana sujuud aad la imaato. Hadday dhacdo inaad ataxiyaadkii ka tagtay, markaad iska tagtay oo banaanka sii maray ood meelaha sii socoto ayaa tidhi war ataxiyaadkii maad aqrin hadaaye, waxaad xaqusa inaad aqrinba, salaadaadii oo dhan waad soo celin. Maxaa yeelay rugni dhan baa kaa maqan. Rugni hadduu kaa maqan yahay waktigiisi tegey ood meeshaa sii marayso, salaadaasoo dhan ila salaad rugni ka maqan yahay ma ansaxayso. Sida xajka xaj rugni ka maqan yahay buusu ansaxaynin. Marka rugniba hadduu maqan yahay meesha waxba kama ansixin, lamana haleeli karo. Salaadaadii oo dhan baad soo celin. Haddii aad ku haleeli karta, haddaad ku haleeli, haddaad qallo ku haleeli kartaan qalaad ku haleeli. Walm cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allah khayr. Maxaa noo haray saddex su-aal. Su-aasha ugu horeysa muxuu leeyahay saa'ilka: anigoo sunno ku jiro haddaa salaada la aqimo maxay la gudboon? Ma sii wadan karaa mise waan ka bixi?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala Allah calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, ama bacd. Masaladaas aqwaal bay culimadu ka qabaan, laakiin qowlka aan dooranayne raajixa oo daahiri iyo ragga ugu dardaran ay ku tageen waxaa weeye adoo sunno ku jiraba haddii la aqimo, sida qawi aan qawiyeynayno ka qawi maaratay daahiriya, adoo sunno ku jiraba, allahuma inaa ataxiyaadkii aad ku jirto oo salaama naqsan rabto ama ataxiyaadkiiba aad ku jirto, ya markaa waa ataxiyaadkii aad dhamaysan, waa salaama naqsan, middaa waan ka soo reebaynaa. Walaakiin adigoo sunno ku dhex jira ama bilaabay haddii salaadii la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba. Xadiis baa soo aroor nabigu sal alla alay wasalam: idaa uqimat isalaat, haddii salaadii la aqimo, sunno wax sunno oo jiraysa ma jirto oo asaxaysaba oo banaanba ilaa midda faralka aba in maaragtay loo istaago mooyane, anaa sunno ma sii socon karto mana asaxaysa wey macnaha. Cilm cinda Allahi tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr axsan ilayk. Saa'ilkan muxuu leeyahay sheekh, ma jiraa wax la yidhaahdo salaatu shukri? Hadday jirta qaabkee loo tukadaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala Allah calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Salaatu shukri oo abbaaba oo abwaaba baabu salaati shukri ani weli ma arag, weli kutubta intaan dhex joogay maana arag. Walaakiin waxaan in badan arkaa oo kutub alxadiid iyo kutub alfiqhi intaan ka arkay baabu sujuudi shukri, ha sujuudu shukri iyo sujuud tilaawi iyo maarata waa saabit, waa sugan yihiin. Marka salaatu shukri ayadoon hadda abwaabta oo saasaa salaada loo tukan aanan hadda ini sheegaynin, laakiin salaadu shukri waxay culimmadu kana inay jirto iyo culimmadu qirahayaan oo ruuxu laba ragcadoodoo shukriga uu tukan karo.
Salaadu shukrina waxaa u sujuudu shukri baa jirta oo nabiga ka sugan sal alla alay slam, laakiin salaadu shukri oo lagu magacaabo maya. Laakiin salaadu shukri waxaa culimmada ay ku sugahayaan salaada la yidhaha salaatu duxa. Salaatu duxaa ee culimmada ku sugahayaan salaadu shukri inay tahay. Laba ragcadood baa u yar, 8 ragcadood baa maaragtay culimada qaar ugu banaysiinhayaan, qaar waxay ugu banaysiinhayaan 12, qaar waxay leeyihiin maaragtay xad oo maaragtay istaaga ma laha, maaragtay aqwaal badan baa ku jiraan. Kan salaadu shukri midaasaa jirta. Nabi Maxamed sal alla alay slam fi saxix Bukhaari, nabi alayhi salaam dhaartii fatxi Maka ikhtasala watawada'a wa sallaa 8 rakacaat wahuwa kaana waqtu duxaa. Nabigu wuxuu tukay dhaartii yowma fatxi Maka 8 ragcadood buu nabigu alayhi salaam tukay sal alla alay wasalam. Marka waxay culimadu ay ku fasireen salaatu duxi iyo salaatu shukriba way ku fasireen midda ayada. Marka salaatu shukri way jirtaa oo waxay u jirtaa salaada duxadoo kale. Sidoo kale ruuxi hadduu kurbaysan yahay ama hadduu maaragtay u farxo ama wax uu sugahayay oo aada rabbi weydiisanhaya baa la siiyey, inuu sujuudo waa muqadam. Nabigaa yeelay sal alla alay wasalam laba ragcadood inuu rabbi uu tukado shukran uu tukadana waa maftuux, ayadna way furan tahay. Marka nabiga calayhi salaam salaatu duxaa uu tilmaamay salaatu shukri inay ku fasiran tahay, sujuudu shukrina waa sujuudiye nabig sal alla alay wasalam. Marka intaan ka hayno waa inta ayada ah salaatu shukri iyo sujuudu shukri, walm cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha ugu dambe muxuu leeyahay saa'ilka: waxaan deganahay Nairobi iyo Gaarisa. Markaan Gaarisa imaado salaatuleyl ma tukado oo waan ka cajisaa, maxaa sameeyaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliimatan, amaa bacd. Waxaa weeye markaad imaato Nairobi, markaad joogtay salaad shukrigii waa salaatu leyl si fiican baa u tukanaysay. Gaas markaad imaatayna salaad shukrigii waa lagaa joojiyey. Warigii shaydaan ah baa jira, maxaad suubisay? Adi dib iskugu noqo, adi dib iskugu noqo. Waa maxay? Ruuxa salaada leylka markii laga xarmiyo ruuxa waxay salafku leeyihiin waxbuu la imaaday, wuxuu suubiyey baa jira, waxbuu galay, waxbaad gashaye dib iskugu noqo adiga naftaada. Haye, waxaa kale waxa salaatu leyl waxa kaa xarminhaya waxaa ka mida ruuxa inuu habeenkii waxaan macno kusoo jeedo yaa ka mid ah. Haye, waxa salaatuleyl ugu kaalmeen waxaa ka mida inuu waktigiisa ilaaliyo, waktigiisa inuu ilaaliyo, inuu dahaaro ku seexdo, inuu adkaartii akhristo, inuu amin fiican seexdo, inuu niyoodo, inuu salaatuleyl u qumo hadhow inuu niyoodo ayaa ka mid ah. Marka waxaa weeye xaaladaada isbedeliye, adiga dib iskugu noqo. Masala markaa Gaarsa imaato waxaa laga Nairobi markaad joogtay inaad keligaa ahayd, markaad Gaarsa imaatayna ciddii Soomaali la dhihi jiray ayaa dhex gashaye, allow wixii jiray yaa sheega, dib iskugu noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, axsan ilayk sheekh, uu mahadsan yahay.